Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgal cusub oo aan ahayn kan AMISOM oo Soomaaliya ka bilaabanaya. Haddaba waa nuucee howlgalkaasi? Ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kabixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalkeenna Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee howlgal nooc cusub oo aan ahayn kan AMISOM ayaa dhowaan ka bilaabanaya gudaha dalkan Soomaaliya, xilli ciidamo Qaramada Midoobay qayb ka ah ay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyey inay heshiis ka gaareen qaabka u ekaanayo howlgalka cusub ee beddelaya AMISOM. Howlgalkan waxaa lagu heshiiyey in loogu magac daro ATMIS, wuxuuna bedelayaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya ka jiray 14kii sane ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suurto gasho dowladda in ay AMISOM kala wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee qaranka. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqaynayey tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007dii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar oo la hadlay warbaahinta. Waxaa lagu heshiiyey in howlgalka cusub ee ATMIS uu dhaqan galo kadib markay ansixiso Qaramada Midoobay. ATMIS waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxaa u furan waddamo kale inay qayb ka noqdaan howlgalkan. Dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen barnaamij kala guur ah, kaas oo muddo loo sameeyey. Waxaa la go'aamiyey in bisha Maaris loo gudbo, Qaramada Midoobeyna loo gudbiyo heshiiskan si howlgalkan cusub uu u hirgalo. Markay u codeeyaan 1da Abriil, waxaa Soomaaliya kaga dhaqangeli doona howlgalka ATMIS, ayuu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Xasan Siciid Samatar ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub uu uga duwan yahay kan AMISOM in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelanayso in wax kasta ay ku socdaan ogolaanshaheeda. Heshiiskan aan saxiixnay waxaa ku qoran in 31da Disembar 2023 ay dalka ka baxaan ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobay. Waxaa hari doona ciidan yar oo dhammaystira daabulaada qalabka. Waxaa dhici kara dib u dhacyo aan badnayn, laakiin ugu dambeyn ilaa 3 sano ayuu si socon doonaa howlgalkan, ayuu yidhi agaasime Xasan Maxamed Siciid Samatar. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in heshiiskan uu dowladda Soomaaliya u saamaxayo in wakhtiga ay soo gaabinayso ama dheeraysato iyadoo ku dabaqaysa hadba awooddeeda ciidan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu sahlayo in ciidanka Soomaaliya laga taageero siday u heli lahaayeen hub ku filan, isagoo shaaciyey inuu socdo qorshe cunaqabateynta hubka ah looga qaadayo Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa laga codsaday inay qorshahan taageeraan, waana oggolaadeen. Sidoo kale waxaa socda dadaal ah in cunaqabateynta hubka ah laga qaado Soomaaliya, sababtoo ah qorshahan ma guuleysan doono haddii aan dalka laga qaadin cunaqabateyntaas, ayuu yidhi agaasime Samatar. Sidoo kale waxaa isbedelaya sanduuqii bixin jiray qarashka howlgalka ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Midowga Afrika oo horey u bixin jiray qarashka howlgalkaas ayaa hadda gacanta ka taagay kadib duruufo la soo darsay, balse beesha caalamka ayaa ogolaatay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya howlgalka ciidanka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan oo hadda loogu magacdarayo ATMIS. Sidoo kale xogo hoose uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaya in howlgalkan cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya bisha Maarij ee sanadkan ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, taas oo ka dhigan in la ballaarinayo howlgalka ciidamada shisheeye ee gudaha dalkan Soomaaliya. Ciidamadan Qaramada Midoobay ayaa laga kala keenayaa waddamo kala duwan oo Yurub iyo Ameerika ah, waxayna adkayn doonaan awoodda ciidamada Soomaaliya iyo kuwa kale ee Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay qaadanaysaa doorka ciidan ilaa iyo 5000 oo askari oo ay ku keenayso gudaha dalkan Soomaaliya, kuwaas oo ku howlgalaya magaca howlgalka Qaramada Midoobay ee gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale.
Waxaa ciidamada la keenayay qayb ka noqon doona dowlado Carbeed, sida xogta la helay ay muujinayso. Turkiga ayay suuragal tahay inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale dowladihii ku jiray howlgalkii AMISOM ee Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi sidooda ayay sii ahaanayaan, waxaana kusoo biiraya dowlado kale oo Afrikaan ah sida Nigeria, South Africa, Suudan, Masar iyo waddamo kale oo qayb ka noqon doona howlgalka ATMIS ee gudaha dalkan Soomaaliya. Balse howlgalkan ayaa uga duwan howlgalkii AMISOM inuu yahay mid ay horboodayaan ciidamadan shisheeye kuwa dalkeennan Soomaaliya, waxayna ku shaqaynayaan amarada iyo rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna qaadayaan howlgallo ay u cilaamiyeen dowladda ama ay u direen, balse ma samayn karaan wax ka baxsan howlgalkaasi. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa in la yareeyo waddamada Afrikaanka ah iyo ka howlgalkooda gudaha dalkan Soomaaliya. Si gaara dowladdu waxay u codsanaysaa in la khafiifiyo in ay qayb ka noqdaan howlgalka ATMIS ciidamada dowladaha Jabuuti iyo Kenya, oo dowladda Soomaaliya ay dalbanayso in gebi ahaan laga takhaluso. Howlgalkan ayaa lagu soo ciribtiri doonaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gudaha dalkan Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka difaaca iyo agaasimihiisa intaba. Sidoo kale ciidamadan ATMIS ayaa howlgalkooda ka bilaabi doona min Muqdisho ilaa 18 gobol ee dalkan Soomaaliya. Mar kale howlgal rogaal celis oo lagu xaqiijinayo amniga iyo deganaanshiyaha dalkan Soomaaliya ayay bilaabayaan. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobeyna waxay iyagu xoojinii tababar siin doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno ee kabixitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliyana, waxaa hadda bilaabatay in ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka baxaan gudaha dalkan Soomaaliya, iyadoo qayb kalena ay kusoo wajahan yihiin oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee ATMIS. Waa tallaabo kale lagu dhaqangelinayo heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, balse loo wareejinayo Qaramada Midoobay si ay iyaguna dhankooda u ansixiyaan. AMISOM Soomaaliya way ku daaleen, markana waxay bilaabayaan in laga daadgureeyo gudaha dalkan Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa bogaadiyey ciidamada Jabuuti siday uga qayb qaadanayaan dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan guutada toddobaad ayaa la guddoonsiiyey bilado ay ku heleen sida ay ku dhammeysteen 2 sano iyo bar oo ay ka howlgelayeen gudaha dalkan Soomaaliya, balse maanta ayay qayb ka mid a ka baxeen dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM, Korneel Cabdulaahi Muuse Cumar, ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamadan sida ay gargaarka bini'aadanimo u gaarsiiyeen dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago howlgalka military, ciidamadu waxa ay fuliyeen mashaariic saameyn deg deg ah oo lagu taageerayay bulshada ku nool dhulka ay AMISOM ka arrimiyaan ee gobolka Hiiraan. Balse ciidamadan Jabuuti ee ka baxay gudaha dalkan Soomaaliya ayaa bedel u noqon doona ciidamo kale oo Jabuutiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee dhowaan ka bilaaban doona gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.